Dowladda Somaliland ayaa ka qayb gashay shir caalami ah oo ka dhacay wadanka Namibia, kaasi oo lagaga hadlayay kaabayaasha dhaqaale ee xisbiyada Afrika. Waxaana shirkaasi oo ay si wadajir ah usoo qaban qaabisay dowladda Namibia iyo hay'adda ICRC kasoo qayb galay in ka badan 45 wadan. Shirkaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa dowladda Somaliland ku matalaysay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo ay martiqaad rasmi ah ka heshay qabanqaabiyaashii shirka, gaar ahaan dowladda wadanka Namibia iyo hay'adda ICRC. Waxaana halkaasi ka dhex muuqday calanka Somaliland oo ka dhex babanayay calamada kale ee wadamada Afrika. Wasaaradda Cadaaladda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal ugu jirtay sidii ay u horumarin lahayd xabsiyada dalka, iyada oo sidoo kalena duleedka magaalada Berbera laga hirgeliyay xabsiga Manja Caseeye oo gaar u ah caruurta lasoo xidho si loogu sameeyo dhaqan celin. Sidoo kalena waxaa socday dadaalo kale oo dib loogu dhisayay looguna horumarinayay xabsiyada dalka.